Waxaan ahay macallin ka dhiga jaamacadda ISCAE la yidhaahdo. Waxaan halkan doonaya inaan tafaasiil idiga siiyo ama idiin micneeyo jaamacadda ISCAE oo ah jaamacadaha ka howlgala waddankeena Jabuuti. Haddaba ISCAE, jaamacaddan ISCAE waxa weeji waa jaamacad jiraysay oo in badan waddankeena ka howlgalaysay, tababaro badan ama xirfado badan bixin jirtay. Waxaan haddaba halkan idigu micnaynayaa xirfadaha ama tababarada aan bixinno, hadday tahay formationyada la yidhaahdo formation initiale iyo formation à distance. ISCAE astaanteedu waxa weeji tababar tayale inaan bixinno, jaamacad tababar tayale inaan bixinno. Markaa waxaan idiin micnaynayaa halkan waxaan kusoo bandhignay waxaa leeyahay wixii tababaro ama aqoon qofku u baahnaa inuu noo iman karo. Albaabadeedu way furan yihiin, dad baa soo dhaweynaya. Waxa le wixii u baahan yahay information hadday noqoto ama information ama tafaasiil waan siin karnaa. Hadday tahay formationyada aan ku bixinno halkan dalka gudihiisa ee ah formation initialka loo yaqaano afka qaalaad iyo formationyada à distance-ka loo yaqaano ee qofku uu la xidhiidhi karo oo ISCAE si uu la socon karo formation dibadaha. Marka waxaan u dhiibi doonaa hadalka walaashay Raxma Umal Khayr oo idiisii micnayn doonta howlaha kale ee ISCAE ay qabato.
Kolley uu institutgani uu sheegay walaalkeen, waa institut in badan ka howlgasha Jabuuti. Institutgaasoo kaga duwan institutyada kale in ay bixiso formation professionnelle. Waa formation qofka u diyaarinaysa inuu shaqo gali karo. Ta kale shaqogal uun maaha, had iyo jeer dadka waxay ku tirtirsiisaa amba ay ku boogaadin u samaysaa entrepreneuriaga. Waxaanu kaga duwannahay institutyada kale inaan soo saarno des entrepreneurs, dad iyagu shirkad isu samaysan kara ayay kaga duwan tahay ISCAE-gu institutyada kale. Formationka had iyo jeer aan bixinana waa formation qofku markuu dhammeeyo shaqo u diyaarin karta, amba qofku uu noqon karo qof xirfad gacmihiisa ku samaysan kara oo had iyo jeer ka maarmi kara, la odhan karo, shaqadii dowladda. Formationada professionnelka bixiso waxaa ka mid ah comptabilitégii, commercegii, informatiquegii, secrétariatgii, wixii oo dhan. Waxaana noo soo raaca anglaisga. Anglaisgo aad loogu baahan yahay, madaxweynuhu dalkuna aad had iyo jeer uu carabka ugu hayo in ay anglaisgii labada dhinacba ay institutgu ay aad xoogga u saartay. Il y a en même temps formationyadii oo ligne ahaa oy ISCAE-guna ay aad xoogga u saarto. Dadka aanan haleen lahayn ee formation initialeka dhigan karaynin amba shaqaalaha ah inay ka faa'iidaysan karaan formation à distance, ayna ka heli karaan bien sûr maca diplômekoogii iyo waxoogii oo dhan. Miyir, ma waxaad ku daraysaa? Waa kaa.
Salam alaikum, nous sommes à la deuxième édition de la foire internationale de Djibouti, faite par la Chambre de commerce. Voilà, là on se trouve dans le stand de l'aéroport international de Djibouti. On représente l'aéroport international de Djibouti. Nous sommes avec mes collègues pour présenter le futur projet de l'aéroport et puis ce qu'on fait plutôt, les prestations de services qu'on fait à l'aéroport. On loue des tableaux, des affiches publicitaires pour les gens intéressés, pour les entreprises intéressées. Et puis, on a des locaux commerciaux à louer pour les entreprises. Et puis, nous disons, l'aéroport international de Djibouti est ouvert à toutes les propositions aux gens qui sont intéressés. Merci bien.
La Poste de Djibouti participe à la seconde édition de la Foire internationale de Djibouti avec ce stand-là dans lequel nous proposons tous nos services, nous présentons nos services, nos services postaux. Allez-y.
Warahmatullahi wabarakaatu. Anagoo ka socona Poste Djibouti, Poste de Djibouti ka socona, waxaanu ka soo qayb galnay carwadan oo maad aragtay uu dhigay Chambre de Commercigu uu soo fidiyey. Waanu ka soo jawaabnay, waanu imanay. Annaguna wixii aanu adeegyadii aanu tabinaynay aanu bulshada Jabuuti aanu siin jirnay ama aan siino ilaa imika ayaanu soo bandhignay oonu la imanay meesha. Ninba wuxuu hayuu la imanayaaye. 8 adeeg oo kala nooca ayaanu annagu soo bandhignaa.
Sideedda adeeg oo ah, maxaan ku rahdaayey, waxaan ka hadli doonaa un qodobada jadiidka ah, adeegyada jadiidka ah ee iminka aanu soo bandhignay, eenu iminka aanu la imanay foire-kan jadiidka. Waa kolley waa kolkiisii labaad iminka. Ka u horeeya waa e-cargoga, oonu iminka adeeg cusub oonu iminka soo biirinaya, oonu iminka keenaya. Wuxuu adeegaasi uu ku leeyahay, wuxuu u fududaynayaa wixii 30 kiilo ka badan inay dadku ku qaadan karaan kuna soo dejisan karaan ayaa loogu talagalay. Waana adeeg aad maaragtay u fudud oo u jajaban dhinaca dadka maaragtay ganacsatada ah ayay u fudfududahay. Waxaa jira adeeg kaloo, maxaan ku rahdaye, la yidhaahdo Post Auto, isaguna oo ah pièces-yada ama biraha bawaabiirta ayaa lagu soo dejinayaa, lagugu keenayaa. Maarkaduna ay tahay maarkad taya leh oo aad u sarreysa oo maarka European. Maxaan ku dhahdaye, qiimo dhimisna waad leedahay 5% 25. Waxaa jira adeeg kale oo bulshadu aad u xiisayso oo e-shopping la yidhaahdo, oo maxaan ku dhahdaye suuqa fududa, isaguna ood ku adeegan kartid online adigoo internetkaaga isticmaalaya ayaad waxa aad halkaa shaashadda ka jeclaato aad ka iibsanaysaa. Waanay kuu fududaynaysaa boostu inay kuu keento isaga oo maad aragtay adeegaagii oo aad dalbatay oo sidiisii ayaanu ku dadaalaynaa, ama guriga aan kuugu keenno ama ofiskaaga adigoo fadhiya aan kuugu keenno.
Bonjour, bienvenue dans la seconde édition de la Foire internationale de Djibouti. Je m'appelle M. Abdelkader Warsama Fassé, je suis un des directeurs d'agence de la CAC Bank. Bienvenue dans le stand de la CAC International Bank, c'est la meilleure et unique banque de Djibouti. Et je vous souhaite le bienvenu et venez profiter de notre stand et vous allez découvrir tous nos services et vous êtes les bienvenus. Merci beaucoup. Et à cette occasion, je vous présente, la CAC Bank a été honorée de meilleur stand de cette foire. Et par la même occasion, nous avons eu une occasion de gagner aussi le Golden Award. Le Golden Award qui a été délivré à Paris, c'est en termes de qualité et de services électroniques qu'on